Waxaa jira wiil Xaashi la yidhaahdo. Xaashi wuxuu ku xiran yahay dalka Talyaaniga. Dabcan wuxuu ku xiran yahay muddo 5 17 sana. Muddada 17 sana waxaa lagu eedeeyey laftirkiisa dalka Talyaaniga ay ku eedeeyeen dembi, balse dembigaasi ilaa iyo hadda dalka Talyaaniga wax markhaati uma hayo sida ay caddeeyeen. Dabcan Xaashi Horn Cable TV ayaa isku dayey inuu xiriir la sameeyo, laakiin nasiib darro mar uu fasax ku jiray oo maaragtay xoogaa dhakhtar loo soo keenahayay ayaa waxaan ka codsanay dhallinyaradii ka agdhoweyd oo ehelkii qaraabada ahayd inay muuqaal nooga soo qaadaan Xaashi si dadweynaha Soomaalida aan ugu soo bandhigno barnaamij Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Trig waxaan ka codsanayaa muuqaalkaasi waxaa lagu qaada mobile professional laguma qaadin, laakiin waa mid muhiim noo ah, sababtoo ah waa wiil Soomaaliyeed oo 17 sano aan loogu gelin xabsiga. Jaaniskii lagu helay unbaan mobilka looga soo qaaday asagoo dadkiisa la hadlahaya iyo weliba warbixin ay ka sameynayaan dhallinyaradii usoo gudbiso barnaamijka Dareenka Shacabka. Daawasho wanaagsan. Xaashi muuqaalkiisa dhanka codka ayaa xoogaa xun sidaad arkaysaan. Xaashi wuxuu ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inay istaagaan. Dabcan warbixintii ay soo direen maadaama uu codka xun yahay duruufta daraaddeed oo mobil lagu qaaday. Xaashi waxaa jiray markhaati muddo badan lala raadinayay. Waxaa markhaati laga soo helay wiil Soomaaliyeed oo laga keenay magaalada Muqdisho. Wiilkaas Soomaaliyeed oo la sheegay inuu markhaati ku furi doono. Wiilkii waxaa la keenay dalka Talyaaniga. Talyaaniga markuu yimid muddo bilo gudahooda Talyaaniga wuu kasoo gudbay isagoo wax markhaatiya furin. Wuxuu ku nool yahay dalkan Ingiriiska hadda aan joogno. Dabcan Talyaanigu markii uu waayey ninkii, dabcan aad buu u raadiyey, wax fidhasina wuu waayey uu ninkaasi xukunkiisa muddada 17-ka sanaa uu ugu jiro xabsigaasi ku yaala dalka Talyaaniga. Dabcan nasiib wanaag dhalinyaro activistiyaala iyo looyarkiisii ayaa waxay isku doorbideen inay raadiyaan ninkii Muqdisho looga keenay inuu ahaa markhaatiga. Waxay ugu yimaadeen dalkan Ingiriiska, magaalo kamiduu joogaa, magaciisana ma sheegahayo, dabcan TV-gana kama sheegahayo, laakiin heer waxaa la gaaray bishii December ilaa ugu yaraan dhowr TV oo dalka Talyaaniga ah oo weliba telefishinka Rai uu ku jiro la keeno dalkan Ingiriiska, wiilkiina warays lala yeesho. Ciidamada dalka Talyaaniga oo arrimahan qaabilsanna ay maaragtay warayskaas qaadaan. Muddo 3 saac ayaa warayskaas la qaadayay. Wiilkii wuxuu caddeeyey inuusan mas-uul ka ahayn dilkii gabadhii wariyaha ahayd ee lagu dilay sanadkii 1993-dii dalka Soomaaliya. Gabadhaas wariyaha dilkeedii mas-uul kama ahayn buu yidhi. Anigu waxaan rabay inaan imaado Yurub, Yurub jaaniskan ku imaan lahay, lacagtii baan isla helay. Talyaaniga markaan imidna waa kasoo gudbay buu leeyahay. Mana doonayo Xaashi inaan ku noqo gar, mana dambiilana maahan Xaashi, waa wiil masaakiin oo innocent oo aan wax dembiya gelin. Dabcan wiilka Soomaaliyeed wuxuu waday waraysi aad u dheer, TV-ga Rai iyo ciidamada Talyaaniga ayaa warka ka qaaday. Dabcan wuxuu sheegay waxyaabo aad u fara badan. Wuxuu sheegay nin Talyaaniga safiirka ahaan jiray oo Soomaaliya uu joogi jiray oo hadda aad u gaboobay oo ku jira meelaha xanaanada dalka Talyaaniga iyo nin kale oo Soomaaliya hadda Muqdisho ku sugan inay ka dambeeyeen abaabulka qaabkan oo kale ah. Xaashi wuxuu dalka Talyaaniga ku yimid sanadkii 1993. Ciidamada Talyaaniga tagay magaalada Muqdisho baa waxay sameeyeen jirdil iyo xasuuq ay ku sameeyeen dad Soomaaliyeed. Dadweyne aad u fara badan ayaa arrintaasi ayada ah dacwo ka sameeyey. Xaashi wuxuu ka mid ahaa dadkii Soomaaliyeed oo ku doodahayay inay jirdil ku sameeyeen. Waxaa loo diray fiisi, waxaa lagu yidhi maxkamadiinii jirdilka ciidamada waxay ka furmaysaa dalka Talyaaniga, imow. Airportka markuu yimidna waa la qabtay, waxaana loo saaray dembi uusan lahayn, waana dembiga maanta uu ku xiran yahay sida la sheegay. Haddaan dib ugu noqdo gabadha lagu sheegahayo oo la leeyahay weriyay ahayd oo waa dilay, waxay ahayd gabar Soomaalida qiimo weyn u lahayd, waa dhimata maanta, gabar Talyaani ahayd, waana ka xunnahay. Gabadhaasi waxay ahayd gabadhii daba socotay, dabagalkana ku haysay goobihii sunta kiimikada lagu aasay Soomaaliya. Waxay ahayd gabar weriye ah, waxay heshay riboodyo aad u fara badan, muuqaalay ka samaysay, warbixinay ka samaysay, waxayna daba socotay ilaa iyo afar goobood oo ay soo sheegtay ama ay soo saartay intaysan dhiman ka hor, oo la sheegay inay ku aasan yihiin haamaha sunta qashinka ee Soomaaliya markii dowladdeeda burburtay lagu aasay. Gabadhaasi sidaas daraaddeed ayaa loo dilay. Dilka gabadha waxaa ka dambeeyey oo loo adeegsaday arrimahaas iyadaa oo ay rabtay inay fashisho Kana dhaga adeegtay, diidayna. Dabcan waa laga yaabaa shirkadihii ayaga ahaa oo hawshaasi ka dambeeyey inay ka dambeeyaan dilka gabadhaasi. Xaashi waxaan idinku bishaaraynayaa hadda kiiskiisii wuu soo gaabtay, waana soo koobmay. 48-dan saac oo soo socota waxaan ogahay oo aan idinku hambalyaynayaa waalidkiisa iyo hooyadiis inay idiin imaan doonaan, intelligence guddi arrimahan xaqiiqa raadisa oo ninka Soomaaliga oon magaciisa aana sheegayn oo magaalada Muqdisho jooga, oo Xaashi iyo markhaatiga ninkan lacagta soo siiyey in lagu markhaati furo soo abaabulay, iyo ninkii Talyaaniga ahaa waxba kala garanayn, ninkii Soomaaliga ahaa la rabaa oo Muqdisho joogay in lasoo waraysto, xogta dhabtana laga soo ogaado. Haddii xogtaasi ay soo baxdana waa mid wanaagsan, oo waxaan filahayaa Xaashi insha Allah tacaala hooyadiisa aabihiisa weli nool oo ku sugan magaalada Muqdisho in uu la midoobi doono haddii alla yidhahdo. Hambalyaana u rajaynaya waaya.